Dakray wax xabadda igu ridayay maalintaas ehelkay bay ahaayeen kulli hal hal. Sayidka markaan marayno madaxtooyada u dhownahay ayaa koofi casti waxay isdheheen nimankaan madaxtooyada ay qabsanayaan. Beebeeyo iyo waxaa nagu soo baxay wax Ilaahay og yahay. Badanaaba mudaharaadka waxaa la dilaa qofka hogaaminaya. Aniguna wallaahi waxaas iguma jiraan. Madaxtooye albaabadeeda ma aqaano, uma socon. Mudaharaadkuna sidiisaba waa fitno. Pointu waxaa weeye, yaa i dabagalay USC, SPM, SDF, SNM aan weligood dagaal aan Muqdisho aan dhaqaaqi jirin. Shilka suug dhashiike waxa halkaas ka daba dhacaya. Aniga waxaanba uma jeedaba, dowladda ma aqaan, waxaan cuqdada iguma jirto, waxaan ma kala aqaan. Masaajidka sbaysiga aan kutubta ka raacan jiray, ardayna waan ahaa, shaqaan Sheekh Cabdullaahi sheekhaasaan ka raacan jiray kutubta. Yaan jira maafiya ku taalla baan galnay, Yoobsan, Ceelgaab, aqalka hooyooyinku hadeertaan la xaraashanayo baan ka soo galnay. Madaxtooyadii waa garab marray, hoos baan ka marray markii xabaddan guriga ka bacdi. Wasaaraddii waxbarashadaan tagnay, wasiirkii waxbarashada oo dhacdhacaya oo aalkolo ka soo carfayso yaa noo yimi. Gabdhii waxay leeyihin
Qolamaha wasiirku qolamaha.
Anaga daadee adigu niyo aan ugu sheeg sheegin.
Sida.
Kolba Isaaq ma ahayn.
Waa si fiican.
Aniga subaxii yaa gaari laygula fakaday, walaalahay baa la xaraashay, la qabtay. Balcad iyo Jowhar dhexdooda gaarigii laygu geeyey, gaarigii weynaa baa la saaray Caabudwaaq. Waxaan galay meeshii ay joogeen Musabixi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Soomaali Galbeed baan galay. Cafiskii loo fidiyey Isaaq iyo SNM iyo SPM iyo SDF iyo USC loo fidiyey ee ugu dambeeyey yaan soo xarooday. Ehelna waa inay Maxamed Siyaad Barre isku jifaan nahay. Isaga waa reer Kooshin, Bahdaaran doolaa isla nahay. Isaga waa reer Kooshin, Lixlafad weeye, anuun reer Warfaayana, reer Kooshin, reer Nuur, reer Warfaa baan anagu. Marka anagu dad waxaan nahay aan dagaal gelin oo iska shaanshabayna dhahaan Mareexaanku, iska maaragtay ganacsato ah.
Yani adigu gurigii boqortooyada tahay, gurigii boqortooyada markaa looga talinaya Soomaaliya.
Gabdhahan quruxda badan oo maasha Allah ka dhashay nimankan yani kuraasta fadhi ay kasii maaragtay ay
Boqortooyadii adigu boqortooyadii Soomaaliya waqtigaa dee.
Ma garad, ilaa iyo hadda mooryaan ma lihin, jirri ma lihin, dayday ma lihin, kisadanadu yani Daraawiish baan ku baabaan.
Sax.
Lix lafood baan nahay, Bahdaaran dolar isku Abgaal baana dhalay. Walaalkayow, yaan hadalka ugu dheerayn.
Ha, maya.
Cafiskii baan soo noqday, madaxtooyaan kula kulmay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Taa markaan ugu soo galay, wallaahi ilaa hadda waan u duceeyaa. Yacni wixii nimankii Daarood ee ururka Al-Itixaad noo akrin jireen ee khuraafaadka ah, waa daaqi, waa kan, waa gaa, waxay noo akrin jireen waxba kama jirin. Ben ninkaan muslim oo mu'min u ahaa, mujaahid ah, laakiin khalad baa dhacay. Markaan saa ugu soo galay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala Allahu tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa kitaabka soo dejina. May wuxuu akhriyay aayadda: alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada ayaa ka daran dilka. Haddaan beebe idin marsiin lahaa, soo fitnada aad wadeen ee mudaharaadka ah kama darnayn dhibka dilka aan idiin geysta.
Sax.
Sooga waxaan siri warsooki ninkaan lahaa waa gaal iyo waa kan iyo waa daaqi, yaa Qur-aanka baray? Waa afkii baa fiqi baray. Daaquut, daaquut, daaquut soo tii la lahaa. Walaalow, ila wadaadadu waa qabyaaladistayaal.
Absolutely, iyagaa ugu waaweyn.
Kuwii Isaaq nimankii SNM waxay u bixiyeen mujaahidiin, kuwii mujaahideen waxay u bixiyeen asxaabu lbeder, kuwii ogaadeen waxay u bixiyeen asxaabu luxud, USC waxay u bixiyeen asxaabu yani
Waa sababta hadda inka waay dabcan sabab baan ku fahmay. Waan ku fahmay.
Waa nimankii hadda faleegada ahaa.
Ii soo dhig maya marka.
Asxaabu lbeder iyo asxaabu
Ii soo dhig, ii soo dhig waay hadalka.
Ku dhameeya horta qisadii.
Waay.
Shog baa igu waxaan ku yidhi, Siyaadow, Siyaad Barrow, xadiis daciif. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alfitnatu naa'imatun ashad, alfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadaha. Fitnadu waa hurudaa, Ee lacanadi ha ku dhacdo qofkii kaa kiciya. Surjaala idinkaa iiga daran. Waa golaha wasiirada iska jir baan ku yidhi, nimankaan shacabka iskugu dir baan ku yidhi. Wallaahi saasaan ku yidhi inaan hadal ku dirayn, wallaahi masaajid baan ku jiraa.
Waan ku aaminaya.
Nimankan iska qabo dadka shacabka ayaysan kugu dirin. Surjaala idinkaa iga daran. Nimanka Ikhwaan Muslimiinka u jeeda balaayada oo inkaarta oo saadaad dilay oo mudaaharaadka iyo fidnada iyo dadka dhiigooda xalaalaysta iyo xal aan rabin oo isqarxinahayo oo jinka oo duulahayo oo diin baan u socona oo hungurigooda, farjigooda iyo calooshooda u socda wey. Hadda kursiga ayaga haysta Hormuud meel walba dalka, import, export, wasiirada, xildhibaan gobolka Jubbaland, Puntland.
Right, soo ururi.
Yani dalkoo dhan ba maxaakim islaam baa haysta.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Abu Mansuur baa dalka xukuma, ma garad?
Soo ururi way, si fiican.
Shareeca islaamna kuma xukumaan, ma garad?
Xaq wey. Xaq wey.
Cadaaladna ma hayaan, diinna lama hayo.
Xaq wey.
Walaalkayo, marka waxaa weeye wuxuu ku xijiyey marka aayaddii Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun."
Yaxfidu.
Ilaahay wuxuu yidhi annagaa soo dejinnay, yaa adiga kuu dirsaday? Annagaa xifdinayna alla yidhi, yaa adiga kuu diray? Waa sii yaab. Annagoo saasa yaa waxaa yaray adinkii Allahu akbar, Allahu akbar, sida Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sida ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasul hayaas. Af English buu markaas wallaahi igula hadlay. "I do pray," saas uu leeyahay, "I do pray," waa tukadaa, "and I do fast," waan soomaa, ya xajna waad aragta, waa soo xajiyey, soo xajiyey. Wuxuu igu daray kuwa loo riyoodana ma ihi. Oo madaxtooye waxaa fadhiya Aabagda iyo Bahluul. Marka waxaan is tiri waa laba arrimood midood. Waxaan is idhi ninka madaxweynaha waxaa la bara protocol oo qofka u imaanaya, gaal iyo muslimba, wuxuu yahay iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa lasii daraaseeyaa. Qofkaas wuxuu yahay caqligiisuna kula sheekaystaa.
Way.
Sidii baan ugu soo galay, waa sii wadnay sheekadii. Waxaan ka waaniyey culummada.
Ha, ma si fiican baan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay.
Culummadan ka waaniyey.
Ha, maya dabcan sar horta si fiican baan ku fahmay, waanan ku dhageystay.
Xasan Daahir waa nool.
Waxa weeyaan Ha, maya xataa taariikh baad ka sheekaysay.
Kuu soo wadaay. Xasan Daahir Aweys waa nool yahay, warkaygana wuu maqlaya. Markaan Siyaad Barre ka baxay waxaa ila kulmay Xasan Daahir Aweys, Boqolsoon, Sheekh Boqolsoon, Allah u naxariiste, iyo culimada itixaadka ila shiray. Siyaad maxaad kala soo kulantay? Wixiina dhex maray Siyaad baan kala sheekaystay. Sheekadii baan ku wadaaye.
Si fiican.
Kuu dhamaynayaa.
Soo waan ku dhegeysanaya.
Siyaad waxaan kala hadlay culummada, yaan ugu dirin culummada, Ilaahay baa markhaati ka ah. Markaas yaa xiran? Ina Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa xiran.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, si fiican.
Oo anigii markaan fakaday 2 usbuuc ka bacdi, haddii masaajid lagu dilay saraakiisha Mareexaanka oo mudaaraadkii ay ka dhacday Muslim iyo Mareexaan, Mareexaankii baa ku jiray safka hore oo ka la laayay oo meeshana ka cararay. Marka mukhaabaraadka Sacuudiga iyo Qatar iyo meesha safka hore ku tukan jiray ayagoo shulugyo waaweyn qaba, waad garanaysaa dee, kaga sheekeyn maayo.
Si absolutely, absolutely, ma si fiican baan u garanaya.
Wallaahi yani Qatar iyo
I believe in you. Dee waan garanaya dabcan sar.
Baasa wadaadkana baasaboorkay siiyeen markii dambe. Calaa kullin, anigu marka waxaa weeye Siyaad waxaan sheekaysanaba culummadan ka waaniyey, waa la soo daayey sheekhii. Siyaad waa ila kaftamay, wuxuu yidhi nin codkaraata, wallahi ereygaas adeegsaday, nin codkaraa la rabaa, laakiin meeshii la rabay kamaada noqon. Waxba ma qarinayo. Wuxuu ka waday Banuu Yackooga inaad la jirto bay ahayd, mise wuxuu ka waday dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaada inaad la jirto ayay ahayd, oo aada mucaarad iyo fallaaga noqon? Miduu ka waday Allahu aclam. Calaa kullin, Range Rover baa laygu qaaday, warqad baa la qoray, xoghayntiisi Cumar Xaaji Masalle amar la siiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Interior Ministry, ayaa shaqo layga siiyey. Diiwaanadii dalkoo dhan baa laygu wareejiyey, qabiiladu say u kala degaan, ugaasiyada, nabadoonnada, degmooyinka, tuulooyinka, gobollada dalka, yacni gobol walba khayraadkiisa, Gobol walba yani xuduudkiisa, gobol walba populationkiisa, gobol walba wixii baa farta laga saara dalkii. War anoo u diyaarsan prime minister of Somalia yaa bahasha horta afka.
Horta waa saxe. Horta dabca sarow, taariikh badan baad ka sheekaysay.
Waa u duceeyaa Siyaad mar kasta waa ilmeeyaa wallaahi.
Waad abtirsatay.
Wallaahi ninkaas 1986 buu shil baabuur galay, xukunna ma haynin, Madaxaan baa is haystay.
Way, haddaba dabca sarow waa si fiicane. Ayikaadi waa saxe. Horta taariikhda baad ka sheekaysay.
Ninkaas miskiinka ah, Allah Isaga waa dalka ma gadan, ma xaraashan dalka.
Waxay dadkuna waa ku dhegeysanayaan. Dad ilaa Hadda ikaadi waa yahay.
Dalka ma xaraashan, ma bililiqaysan, goof ma gadan, guri kuma lahayn.
May, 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 ninkaasi hantida muu boobin, hantida muu boobin.
Batroolkii ma xaraashin, Birigii ma xaraashin, xayawaankii ma xaraashin, gabdhihii ma xaraashin, caruurtiisu qurbaha markay yimaadeen, wallahi warehouse-kay nagala shaqaynayay, warehouse.
Anaa marag furaya. Hadalkiisii. Dabcan saro hadalkiisii. Waan ogey. Waa bal ikaadi, ikaadi way. Dabcan saro hadda waa sax. Horta taariikh badan baad ka hadashay, wax badan baad sharaxday. Ninkuna haddii waan ku dhegeysanaya caawa dhan, iminka inta 20 daqiiqa ku dhow baan ku dhegeysanaya. Waxa weeyaan waxaad ii sheegtay inaad caa'iladii waxa weeye boqortooyadii markaa talinaysay ee Maxamed, maxaan ku dhahday, ninka la odhan jiray Siyaad Barre aad ahayd baad ii sheegtay. Inaad isku caa'ilad tihiin baad ii sheegtay. Taariikh badan baad ka sheekaysay. Nin markaa goobjoog ahaa oo waqtigaa taagnaa oo waxa weeye wixii dalka ka dhacayay taagnaa baad tahay oo garanaya. Waxba kuma beerin kara anugu aan ahayn buugta aan akhriyey iyo daraasaadkan sameeyey iyo waxaweye warbixinaha iyo researchkan ururiye aan ahayn. Haddaba anna ninka la yidhahdo Dabca Sarow waxa weeye nimankii talinayey ee waxa weeye waqtigaa Muuse Biixi talinayay baanay. Anigu nin Habara wala baanay oo Sacad Muuse oo Isxaaq Sacada oo Xuseen Abokora oo Ismaaciil Jibriila oo Cabdalla Siciid oo reer Samatara ayaanay. Waxaan ahay waxa weye nimankii maalintii waxa weeye halkaa buuqu ka jiray ee dadkan meesha wada degan is haysteen goobjoog baanu ahaa. Gurigii looga talinayey ee siyaasadda laga hagayey baan fadhiyey. Wax kasta oo halkaa ku qoran iyo taariikh kasta oo dhacday iyo waxa weeye siday wax u dhaceen baan goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa statementskii iyo warbixinihii madaxda Daarood oo dhani ay u qorayeen international community-ga iyo waxa weeye kuwa fadhiyay Nairobi iyo sida Daarood iyo qadiyadiisu ay uga midaysnaayeen in Isaaqa dowladnimada laga baabi'iyo. I'm not talking about 88. I'm talking about 2023. Dabca sarow. Madaxtooyadan fadhiyey. Gurigii laga talinayay baan joogay. Any statement kasta oo nin Daaroodii qoro, waxa weeye maxaan ku rahday, sirdoonka iyo nimanka saraakiisha ambaasatorada ah ee noo fadhiyay dalalkaas way noo soo gudbinayaan, saacad saacad baan u akhriyay. Waxaa la sameeyey barnaamij la yidhahdo D5, G, waxaan jeedaa G20, oo ay ku jiraan saraakiil, ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal, ay ku jiraan niman xildhibaano, wasiiro, madaxweyneyaal. Waxa ay ku midaysnaayeen oo ay mabda'oodu ahaa in la baabi'iyo dowladnimada Isaaqa oo 30kii sannadood ee Soomaalidu murmaysay hana qaatay. Dabacsarow, nabad baanu haysanay, doorashooyin baanu qabsanaynay, Soomaalidaanu hormood u ahayn, dimuqraadiyaddaanu ka shaqaynaynay, waxa weeye saxaafad baanu samaysanay, qofku xorriyad buu ku hadlayey, nabad baad ku joogtay, adigaagaa tegey Hargeysaad xabaabka ku cuntay, Burcaa lagugu soo dhaweeyey. Waad aragtay waxa meeshaa yaalla iyo dimuqraadiyadda iyo reerkani wuxuu samaystay. Reeraha kale ee nagu xeeranna waxaanu ku kalifnay inay wax naga bartaan oo ay nagu daydaan. Samaroon baa halkaa joogtay, madaxweyney ka noqotay, way noo taliyeen, 7 sannadood bay fadhiyeen. Dhulbahantaa joogay, waanu u dhisnay, jaamacadaanu u dhisnay, waddooyin baanu u dhisnay, dowladnimadaanu barnay, way nala joogeen. Arrintaa reerkiinu wuu asmici waayey. Ninka la dhahdo Xaaji Dabcasarow waxay ku midoobeen markii aan Muuse Biixi uu soo galay heshiiskii Maraykanka ee waxa weeye ciidamadii Maraykanka ee joogay Geeska Afrika la damcay in Berbere la soo dejiyo, Kongaresku fadhiistay, qadiyaddii aqoonsi raadinta Somaliland cir ka martay. Daaroodku meel kasta oo uu joogo wuxuu wacad ku maray inaan aqoonsi Isaaqu helin oo aanay noqonin dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Waa la shiray, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa laysu yimi, raggii joogay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan malaayiin dollar baa lagu bixiyey. Waxaa la bilaabay oo laga shaqeeyey siyaasadda ah in Laasacaano iyo Dhulbahante lagu kiciyo Isaaqa oo dilal qorshaysan laga geysta Laasacaano si looga jaro Isaaq intiisa kale. Markii arrintaasi bilaabantay xataa Maraykanka u baxsaday. Muxuu u baaqday? Ciidamadii imanayay Berbere maxay u baaqdeen? Maxaa tababarkii iyo maxaan ku dhahday xukuumaddii way joogtaa, way joogaan nimankii. Anigu statementadii iyo maxaan ku dhahday maqaaladii maalintaa la qorayey dee madaxtooyadan fadhiyay waan joogay. Haddaba Dabcasarow, marka iliidkiinnii iyo aqoon-yahankiinnii iyo culimmadiinnii, iminka adigu Dabcasar baa tahay, subaxii dagaalkaasi dhacayey ee Muuse Biixi madaafiicda ku garaacayay Laasacaano maad seexan, dhabanadaa ku gutay saad u qaylinaysay ka daa laa ilaaha illa Allah, allahu akbar. Maanta oo Nuura Afcas qabsatay guryihii Warsangeli iyo Dhulbahantana ma seexanaysid, halkanaad fadhidaa, waa adiga halkaa soo jeeda allahu akbar. Waxaynu u baahanay inaynu waqciga iyo rasmiga iyo xaqaa'iqa ku soo dhowaano. Sidaa aad sheegtay, guri madaxeed baad ka timi, anna guri madaxeed baan ka imi. Nin reer diiniya baad tahay, annana reer samatara baanay. Xogagaal baad u ahayd Siyaad Barre, Muuse Biixi xogagaal baan u ahaa. Aqoonyahan baa tahay, aqoonyahan baanay, wallahi I'm very well qualified person. Wasaaradda arrimaha dibaddaan ka shaqeeyey, ciidamadan ka shaqeeyey, madaxtooyadan fadhiyey. Soo aad garamays, waxa aynu ku wada hadlaynaa waxa weeye adiga iyo aniga ayaa haddii Soomaali la heshiisiinayo meel wada fadhiisanayna, aniga iyo adiga isu imanayna. Haddii haddaba aanan sidaan anigu kugu garaabayo ee aan kuu sheegayo eedaha aan kuu soo jeedayo haddaad iska dulqaadi weydo oo aynu xaqaa'iqa ka wada hadli weyno, Dabcasarow, oo aynu runta ka wada hadli weyno, oo waxaad adigu u joogta halkan ee adiga adduunka Ilaahay wuxuu kuu keenay oo aad u shaqaynayso oo aad halkaa u fadhidaa waxa weeye inaad diiddo dowladnimada Isaaqa.
Hal wax baan ku dareensiinaya.
Waqti Sida
Waxaa weeye horta nin yahow, Isaaq, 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 Isaaq baad waxaad iyo Somaliland waad kala saari weydeen, waana ceebta ugu weyn. Walaalow, aniga Isaaq waa walaalahay. Gabar hadda aniga ilma ii dhashay baa jirta Dhulbaanta ah oo aan Ilaahay qadar inaan kala tagnay, oo Maxamuud Garaade oo Cabdi Maxamuud oo reer Ceer Gaaba ah. Hooyadeed waa Muuse Ismaaciil, ayaduna waa gabar Dhulbaanta ah. Yaa reer Ceergaaba oo yaqaanaan Sheekh Xasan Jaamac oo yaqaanaan. Waxaa weeye Ilaahay xifdiye gabadhaas. Marka caawa abtigeed iyo adeerkeed baa isdilaya, see bay dareemaysaa? Gabadhii abtigaada u ahayd waxaad leedahay waa naag Daarooda faqasha oo huwana oo qadaadweyne. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddaad waxaad leedahay gurigii baan bililqaysta, gurigii suldaanka ma afcas ba haysta dad. Adaa iisoo sawiray guriga bililqaa, adoo tuurta ku sita calaladii yaan ku arkaya, adoo bariiskii iyo maacuuntii iyo badarkii walaalo siira koonfurka bililqaystana kala boobay.
Wallaahi, wallaahi Dabcasaro, wallaahi alcadiim, dahabkii Ceergaabo laga qaatay ee ay ka yaaceen Daaroodku, dahabkii iyo hantidii iyo lacagtii ay ka baxsadeen Daaroodka halkaa joogaa ee waxa weeye Ceergaabo lagaga baxsaday, inaan kula soo hadlaan doonayo aan ku dhahdo, Dabcasaro, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Imse bilood bay ku xalaaloobayaan?
War askartiibaa calaladii isku haysatay, bustayaalka isku video, askartiibaa bustayaalka isku haysatay, anaa bililqaystay, anaa bililqaystay.
Waa baxsateen soo maaha, Dabcasaro? Waa ka yaacday. Eeg, inta nala dagaalanteen baa baxsateen. Eeg.
Marka fiiri adeer, tusaalan ku siinaya. Markii dagaaladii ka dhaceen 7-7, bal cuqubadu inaysan baafido, cuqubadan kusiisay u wareegto. Markii lasoo bilaqay dadkii yani dhulkan Soomaali Galbeed ama daris dad muslimiina ayaa ka buuxay, xataa oo muslimiina, muslim iyo gaalba wixii la arkay askarta Soomaaliyeed bilaqada xagga laa keenay waa la bilaqaysanayay. Jingadihii Hargeysa la keenay, Hargeysa lagu dhisay, Hargeysa la bilaqaystay. Dhulkan Puntland baa laga bilaabay, maanta loo yaqaano Gaalkacyo, meel walba baa laga bilaabay, baa lagu dhistay, waa la bilaqaystaa iyagii. Nusmareeb waa la meel walba waa la bilaqaystay. Xamar baa la geeyey, waa la bilaqaystay. Bililiqo bililiqa ka dambaysa, meel ku qoro.
Marka imika waxaad leedahay maxaa loo ballanqaystay Ceerigaabo?
Sunnatullah, sunnatullahi wey.
Oo waayo Dabcasaro, hantidayadii meeday? Hantidayadii ugu Xamar kaga soo yaacnay, hantidayadii ugu badnayd aan Xamar kaga soo yaacnay meeday, Dabcasarow?
Walaalkii aan ku dhameeyey. Soo daantan suuqa iyo daaradu lama bilaqaysan, tanna bililiqa u dambaysa. Waa sunnatullahi fi lkown, waa sunnatullahi qad khalat Min qabl walan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila.
Ma xaaraan ba markaa?
Fiiri, kamaa tadiinu tudaan waljazaau min jinsi. Waxa maanta aad geysatay beri kugu dhacayaan. Ilaahu Isaaqu dhexdiisu misbilaqaysto, laakiin tii dhacdo weeye, khasab waa dhacaysa in daanta Isaaqa la bilaqaysanayo soon or later, haddaan la toobad keenin, haddaan Ilaahay loo noqon. La soo celin oo aan waxaanu la soo celin, wallaahi wixii dhacay wax ka daran baa xaggana ku dhacaya. Waana midda
Dee dabcasar way idinkaa rabashka bilaabay oo wax weyn mashaakilka bilaabay in adeere.
Waana midda keentay Ceergaabo inay haawanayso caawa, eber tahay, laga qaxay.
Ma Isaaq waa joogaaye, annagu waana joognaa.
Fiiri, lama joogo.
Wallahi waana joognaa, walaal.
Lama joogo. Fiiri, aan kusoo
Waana joognaa, walaal.
Lama joogo.